Jimco wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeennii dabagalka ciyaaraha. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar, like, share iyo comment ka mar. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan idinka raaligelinayna maalmihii ugu dambeeyay barnaamijka idin la wadaagin, balse hadda kadib sidii joogta waa idin la wadaagi doonaa. Barnaamijkeen waxaan ku bilaabi doonaa, daawadayaasha qiimaha badan, BBC da barnaamijkeeda gaarka loo yaqaano Match of the Day, oo dabcan Gary Lineker hogaamiye ka yahay, sidoo kale Alan Shearer iyo rag badanna kasoo muuqdaan barnaamijka. Ayaa dabcan barnaamijka maalmihii ugu dambeysay waxaa lagu sameynaya codeyn ku aadan in loo codeeyo 10-ka kabtan ee Premier League taariikhda ugu saameynta badnaay. Codeyntan waxaa ka qayb qaateen dhammaan soo saarayaasha barnaamijka, Gary Lineker, Alan Shearer iyo sidoo kale legendiga lagu magacaabay Ian Wright. Sidoo kalena in ka badan 120,000 oo qofood ayaa codkooda dhiibteen. Haddaba idin la wadaag natiijadii soo baxday iyo 10-ka kabtan taariikhda English Premier League ugu saameyn badan sida horyaalkan lagu bixiyey. Kaalinta koowaad muran la-aan waxaa gala Roy Keane, kabtankii hore kooxda Manchester United. Kani waxaa lagu tilmaamay legend weyn aan loo geli karin kooxda Manchester United. Wuxuu kula guuleystay 17 koob oo caalami ah. Sidoo kale waxaa lagu xasuusan doonaa saddexleydii uu la qaaday sanadii 1999-kii ama Treble Cupka. Roy Keane Premier League wuxuu ciyaaray 366 kulan, wuxuu dhaliyay 39 gool. Wuxuu u ciyaaray Premier League Nottingham Forest iyo Manchester United. Wuxuu qaaday horyaalkan tiro toddoba jeer ayuu qaaday. Kaalinta labaad waxaa soo galay kabtan John Terry, kabtankii hore ee kooxda kubadda cagta Chelsea. John Terry waxaa lagu xasuusan doonaa kooxda Blues inuu la qaado 17 koob oo caalami ah. Blues wuxuu u ciyaaray ninkan Premier League 492 kulan, wuxuu dhaliyay 41 gool. Chelsea kaliya Premier League u ciyaaray, sidoo kale shan jeer ayuu ku guuleystay Premier League. Kaalin saddexaad waxaa soo galay kabtan Steven Gerrard, legendiga weyn ee kooxda Liverpool u ciyaaray. Steven Gerrard Liverpool wuxuu la qaaday koob walbo caalami ah markii laga reebay English Premier League. Haddaba ninkan wuxuu kasoo muuqday EPL-ka, 504 kulan ayuu ciyaaray, wuxuu Premier League ka dhaliyay 120 gool. Sidoo kaleeta Liverpool kaliyo ciyaaryahankan qadka dhexe ka ciyaari jiray u saftay. Weligiisna Premier League ma uusan qaadin, laakiin codaynta uu ka helay in ka badan 120,000 oo qofood ayuu kusoo galay kaalin saddexaad, maadaama uu ahaa kabtan hogaamiye ah koob walba Liverpool la qaada markii laga reebay English Premier League. Sidoo kale kaalinta afraad waxaa soo galay Tony Adams, kabtankii hore ee kooxda Arsenal. 13 koob caalami ayuu kula guuleystay, wuxuuna kooxdan u ciyaaray intii u dhexeysay 1983-dii ilaa 2002-dii. Sidoo kale Tony Adams Premier League oo kaliya wuxuu kasoo muuqday 255 kulan, wuxuu dhaliyay daafacan 12 gool. Arsenal kaliya ugu ciyaaray, laba jeer ayuu ku guuleystay Premier League. Codeyntan waxaa kaalinta afraad kasoo galay Patrick Vieira, Faransiiskii kabtanka u ahaan jiray kooxda Arsenal, kaasi oo dabcan koobab muhiima kula guuleystay. Waxaa lagu xasuusan doonaa inuu ah hogaamiyihii kooxda Arsenal ee ka caawiyey horyaalkii unbeaten ku qaadan xilli ciyaareedkii 2003 2004. Sidaa darteed Premier League guud ahaan wuxuu kasoo muuqday 307 kulan. Patrick Vieira oo qadka dhexe ka ciyaari jiray wuxuu dhaliyay 31 gool asigoo u ciyaaray Premier League Arsenal iyo Man City, saddex jeer ayuu ku guuleystay EPL. Kaalinta lixaad waxaa soo galay kabtan Vincent Kompany. Ruugcadaagan kooxda Man City wuxuu la joogay 11 xilli ciyaareed, wuxuuna qayb ka qaatay dhisidda iyo taariikhda kooxda Man City, asigoo May 2019 macsalaameeyey. Wuxuu kasoo muuqday Premier League 265 kulan, wuxuu dhaliyay daafacan 18 gool. Man City oo keliya ayuu u ciyaaray EPL, wuxuuna ku guuleystay tiro afar jeer ayuu ku guuleystay EPL. Kaalinta toddobaad waxaa soo galay kabtan Nemanja Vidic. Vidic wuxuu waqtigiisa ugu fiican ku qaatay kooxda kubadda cagta Manchester United, isagoo dabcan u ciyaaray 211 kulan, wuxuu dhaliyay 15 gool. Man United oo keliya u ciyaaray, shan jeer ayuu kula guuleystay Premier League, weliba laba jeer oo kamid ah kabtan ayuu u ahaa kooxda United Vidic markay qaadeen EPL. Kaalin sideedaad waxaa soo galay kabtan Alan Shearer. Alan Shearer waxaa lagu xasuusan doonaa Premier League inuu kasoo muuqday 441 kulan, wuxuu dhaliyay dabcan 260 gool. Wuxuu waqti kusoo qaatay Blackburn Rovers iyo Newcastle United. Sidoo kale Premier League hal mar ayuu ku guuleystay, wuxuu la qaaday kooxda Blackburn Rovers. Waa legendiga ugu goolasha badan taariikhda EPL oo 260 gool dhaliyay. Kaalinta sagaalaad waxaa soo galay Jordan Henderson oo haatan kabtan u ah kooxda Liverpool. Codeyntii la qaaday wuxuu Premier League ciyaaray 335 kulan, wuxuu dhaliyay 29 gool, asigoo u ciyaaray kooxaha dabcan Sunderland iyo sidoo kale Liverpool. Sidaa darteed ninkan lagu magacaabo Jordan Henderson weli Premier League ma uusan qaadin, laakiin waxay u badantay xilli ciyaareedkan Liverpool inuu kula guuleysan doono haddii dib loo amba qaado. Waxaana lagu xasuusan doonaa Champions League iyo UEFA Super Cup iyo FIFA Club World Cup inuu la qaado Liverpool Jordan Henderson. Kaalin 10aad waxaa soo galay Wes Morgan, kabtankii kooxda Leicester u qaaday xilli ciyaareedkii 2015 2016 English Premier League. Wuxuu kasoo muuqday EPL. Jamaicankan 164 kulan daafacan, wuxuu dhaliyay sideed gool. Kooxda Leicester oo keliya kulamadaas u ciyaaray EPL hal mar ayay ku guuleystay, waana xilli ciyaareedkii taariikhiga ahay ee 2015 2016 ee kooxda Leicester sameysay mucjisadan caadiga ahayn, waxayna u ahayd markeedii ugu horreysay taariikh ahaan ee kooxdan horyaal ku guuleysato. Haddaba daawadayaasha qiimaha badiinkana fikirkiina ka dhiibta BBC da codaynta ee sameysay barnaamijka Match of the Day iyo 10-ka kabtan ee taariikhda English Premier League ugu wanaagsan lagu soo xulay. Aragtidiina ka dhiibta kuwa dabcan u qalmeen laga soo tegay iyo dabcan 10-kan lasoo xulay, haddii ay jiraan qaarkood kuwa lasoo xulay oo aan liiskan u qalmin. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan waxaan fiirin doonaa Fernando Torres, lugacdaaga Isbaanishka oo dabcan dhowaan ciyaaraha isaga fariista. Wuxuu haatan u dabaaldegay sanad guradii 36aad.
Torres wuxuu la sheekaystay website-ka gaarka ee kooxda Liverpool iska leedahay. Wuxuu dabcan la wadaagay 11-ka ciyaaryahan ugu wanaagsan taariikhda uu garoon la galay ama waxa uu sameystay kooxda riyada ee loo yaqaano Fernando Torres. Naadigana asiga ayaa isku daray. Haddaba formationku adeegsada waa 3-5-2. Goolaayo ugu wanaagsanaa Torres uu la ciyaaray wuxuu u doortay Jan Oblak oo Atletico Madrid ka tirsan. Daafacyada wuxuu adeegsaday saddex daafac, waxay kala yihiin dabcan John Terry oo kooxda Chelsea waqti ku wada qaateen, Carlos Puyol oo waqti dahabi xulka Spain ku wada qaateen, iyo Diego Godin oo dabcan waqti wacan ku wada qaateen kooxda Atletico Madrid. Qadka dhexe wuxuu u doortay ciyaartooyda ka mid yihiin Xavi Hernandez oo dabcan xulka Spain waqti wacan ku wada qaateen, Javier Mascherano oo kooxda Liverpool waqti wacan ku wada qaateen, iyo sidoo kale Xabi Alonso xulka Spain Liverpool waqti wacan ku wada qaateen, iyo Steven Gerrard oo dabcan Liverpool waayo wacan ay ku wada qaateen. Dhanka weerarka wuxuu u doortay Andres Iniesta iyo David Villa oo waqti fiican uu kula qaatay xulka Spain, iyo asagoo isku daray kooxdan oo number 9 iska dhigay Fernando Torres. Waxay ka dhigan tahay marka 3-5-2 formation ayuu adeegsaday, waana kooxda riyada Fernando Torres uu ku tilmaamay ciyaartooyda ugu wanaagsanaa ebed uu garoonka la galay. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan waxaan fiirin doonaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Jadon Sancho. Waxaa loo doortay laacibka ugu wanaagsanaa Bundesliga Jarmalka bishii Febraayo aan kasoo gudubnay, kadib markii saddex gool uu dhaliyay, saddex goolna caawinaad ka geystay. Wiilkan dahabiga Ingiriiska waxay ka dhigan tahay bishii Febraayo inuu lix gool ku lug yeeshay, wuxuuna noqday laacibka ugu wanaagsanaa Bundesliga Jarmalka. Ninka lagu magacaabo Sancho wuxuu ku jiraa waqti dahabi ah. Xil ciyaareedkana wadarta guud wuxuu ku lug yeeshay 28 gool markii lasugu daro goolasha uu ka dhaliyay iyo kuwa uu caawiyay Bundesliga Jarmalka. Sidoo kale tababaraha kooxda Borussia Dortmund, ninka lagu magacaabo Lucien Favre, wuxuu ku tilmaamay 19 jirkan ciyaaryahan da'diisa ka horumarsan, wuxuuna kalsooni ku qabaa macalin Favre in Jadon Sancho mustaqbalka dhow Ballon d'Or ku guuleysan doono haddii horumarkan waalida uu sii wado. Sidaa darteed bishii Febraayo aan kasoo gudubnay Sancho ayaa loo doortay ciyaaryahanka ugu wanaagsanaa Bundesliga Jarmalka. Daawadayaasha qiimaha badan, markan waxaan dabagal ku sameyn doonaa kooxda Man City. Macalinkeeda Josep Pep Guardiola wuxuu ku fikiraya xagaaga nagu soo fool leh inuu kooxda kusoo kordhiyo daafac awood badan, kaasi oo si joogta kaga garab ciyaari kara Aymeric Laporte. City waxay u baahan tahay daafac tayo wanaagsan, sababtoo ah Nicolas Otamendi iyo John Stones ma ahan laba daafac la isku haleyn karo. Xagaaga nagu soo fool waxay u badan tahay City labadan daafac midkood inay iska diri doonto ama labadaba albaabka ay ka diri doonto. Haddaba waxaa lasoo saaray taxliil ku aadan ciyaartooyda daafaca dhexe ku wanaagsan ee City soo qaadan karta xilli ciyaareedka nagu soo fool leh. Waxaa marka koowaad lasoo qaatay waayo aragga Faransiiska ee u ciyaara kooxda Real Madrid, Raphael Varane. Wuxuu ku jiraa waqti dahabi markii loo fiiriyo xulka Faransiiska koobad inuu la qaaday, Real Madridna guulo dahabi uu la qaybsaday. Macalin Guardiola wuxuu ku darsaday liiska ciyaartooyda uu doonayo daafacan teeda wanaagsan ee afar jeer ku guuleystay UEFA Champions League, laba jeer La Liga Spain qaaday, waxaana lagu heli karaa ilaa 60 milyan oo pound. Sidoo kale Guardiola wuxuu doonayaa wiilka Faransiiska mustaqbalka fiican Dayot Upamecano, kaasi oo u ciyaara kooxda kubadda cagta RB Leipzig. Waa 21 jir, kooxda Leipzig iska iibin doonto, bandhigiisana aad u sarreeyo, waxaana lagu qiimeeyaa 50 milyan oo pound. Sidoo kale Guardiola wuxuu doonayaa ciyaaryahanka Premier League sida wacan u fahmay Turkishka ah, ninka lagu magacaabo Caglar Soyuncu u ciyaara kooxda Leicester City. Waa 23 jirkaasi oo Leicester 2 sano ka hor kooxda Freiburg ee Bundesliga Jarmalka ciyaarta kaga soo qaateen 19 milyan oo pound. Haatan wuxuu kusoo baxay daafac awood dhammaystiran leh, Premier League-na sumcad ballaaran ku leh. Cityna waxay ku heli karaan daafacan ugu yaraan 60 milyan oo pound ayay ku heli karaan. Sidoo kale kooxda Man City liiska waxaa ugu jira ciyaaryahanka lagu magacaabo Ruben Dias. Kani waa Portuguese daafac dhexe ka dheelay Benfica, u ciyaar 22 jir ah, bandhigiisana aad iyo aad u sarreeyo, kastoo dabcan xagaagii dhawaa lagu heli karo 50 milyan oo euro. Haatan waxaa dhacday bishii November contract cusub inuu saxiixay, waxayna ka dhigan tahay haatan qandaraaskiisa in lagu jebin karo 100 milyan oo euro. Sidoo kale Man City qorshaha waxay ku darsadeen daafaca Holandeeska lagu magacaabo Matthijs de Ligt, waa haddii Juventus ay iska iibinayso wiilkan, maadaama weli uusan saldhiganin gudaha Torino ama Italian Serie A. Waxaana macquul ah Mino Raiola suuqa inuu soo dhigo De Ligt xagaaga nagu soo fool leh. Cityna liiska ayay ku darsadeen haddiiba De Ligt ay heli karaan. Kuwan waa dabcan daafacyada City ay doonayso inay isku xoojiso xagaaga nagu soo fool leh, oo ay doonayso mid kamid inay soo qaadato si midkii ay helaan Aymeric Laporte uu kaga garab ciyaaro. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan sidoo kale la wadaagaynaa xog u gaaray Cristiano Ronaldo. Waxaa lasoo bandhigay superstarkan Portugiiska ah sida goolkulaadku ugu wanaagsan yahay markii si gaara loo fiiriyo waayihiisii Man United, Real Madrid iyo Juventus. CR7 markii la fiiriyo waayihiisii kooxda Man United, waayihiisii Premier League ee kooxda Man United, wuxuu dhaliyay 11 jeer goolkulaadka ama rigoorada, laba jeerna wuu khasaariyey. UEFA Champions League markii uu joogo kooxda Man United, hal goolkulaad ayuu dhaliyay, hal goolkulaadna wuu khasaariyey. Dabcan markuu soo aado kooxda Real Madrid ayuu goolkulaadka ugu badan dhaliyay taariikh ahaan. 61 rigoor ayuu ka dhashay La Liga Spain, 11 rigoorna wuu khasaariyey. 14 rigoor Champions League ayuu ka dhaliyay isagoo u ciyaaray kooxda Real Madrid, laba goolkulaadna wuu khasaariyey. Italian Serie A markuu imaaday ilaa iminka Juventus wuxuu u dhaliyay 12 goolkulaad ayuu u dhashay, hal rigoorna wuu khasaariyey. Champions League asigoo kasoo muuqanaya marwada duqda u ciyaaray, hal rigoore ayuu helay, halka rigoore wuu dhaliyay. Waxay ka dhigan tahay, daawadayaasha qiimaha badan, wadarta guud goolkulaadka ama rigoorooyinka u dhashay CR7 inay 100 gool gaarayaan markii laisugu daro dhammaan tartamada kala duwan goolkulaadka uu dhaliyay kooxaha Manchester United, Real Madrid iyo sidoo kale Juventus. Waa kaliya markii la xisaabo kulamada horyaalka iyo Champions League kasoo muuqday. Sida guud UEFA Champions League, CR7 wuxuu khasaaray saddex goolkulaad markii laisugu daro waayihii saddexda kooxood uu ciyaaray. Sidoo kale Premier League wuxuu khasaaray laba goolkulaad. La Liga Spain intuu joogo 11 goolkulaad ayuu khasaariyay. Italian Serie A hal goolkulaad ayuu khasaariyay. Meeshaan waxaa laga fahmi karaa CR7 inuu aad iyo aad ugu wanaagsan markay noqoto tuurista dhanka rigoorooyinka. Wadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni haddaba galka ciyaaraha intaas ayaan kusoo celinana. Fadlan fikirkaaga ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.